Gaari ay saareed mataqaana uu la gudoomay, waa gabadhii Hodan Gaabo oo wada garanayseen. Haddaba dadka waxay aada noo soo weydiinayeen shilkaasi qaabku u dhacay. Bal mid kamid a dadkii la socday ee darawalkii kolley la socday wuu dhintay, laakiin kii ka dambeeyey gaarigii kale oo arrintaas ka warramaya ayaan idinla wadaagi doona haddii Eeba yiraahdo. Bal marka hore ila daawada.
Yarkaan marka waa arkina aan soo galnay waddo maaran oo jaay oo xaaqan. Wuxuu islahay gaariyaashan Harrier ETX biyadan aan soo socotino. Ninka wuxuu islahay Harrier EV8 oo ku dhaafay guriga hadda sii soco. Islaafi biyaa gadgadanay. Markaa magaalada aan ka baxnay 5 kilometer, sharp corner nagu imaado, sharp corner, corner oo is
Asaga marka dhibka ma aqaanin, dhibka kaasaa keenay.
Ma aqaanin koonihii uu la dhigay marka gaariga 140 ku socdo oo steeringa leexi, steeringu leexinaa, lugihii afarta kor aadi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal fiiri dhulkii oo dhiiqa ah iyo hadda ninkii 140 gaariga mataqaana yuu ku waday. Ilaah u naxariisto, laakiin wax kaas sababay mataqaana leedahay, waa la wadayba.
Afar mar wareegtay, markuu laba mar wareeganay Hodan oo gudaysarta.
Horta halkaa mid meeshaas ii qabo.
Sug, sug Cadnaan, sug Cadnaan, haye.
Meesaa meeshaas point yar inaa ka weydiiyo su'aal.
Hal mar Cadnaan, sug, haye.
Hodan waa gudaysarta, daaqada ka baxday.
Haye.
Wareega saddexaad gaariga gabadha ay ku imaaday, gabadhii oo roon gacantay ka go'da, marka roon oo gaariga ka jara dirishada daaqada.
Dadka ma inayna gacanta ka go'day.
Gacantaas meel gooni ay ku dhacday, ayadana meel gooni ay ku dhacday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilka wuxuu leeyahay gabadhi kale la socotay iyadana gacantina meel bay ku dhacday, iyadana meel bay ku dhacday, way kala hareenba.
Maamisi.
Ku aamusnee.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa si fiican.
Gacanteeda meel gooni yar sharmaaga laa soo qaaday, hanjo wuxuu u fakaday Hodan. Ani gabadhii oo gacanta ka go'day waxaa leedhahay ana markaan qof markuu dhaawaca gaaro waxaa maqli jiray dhiigga waa la cileeyaa, inuu dhiig baxa waa laga ilaaliyaa.
Ah, dhiigga qofka laguma celiyo.
Maya, dhiig inuu baxa waa qofkii indhaha waa gedina.
Aboowe, yuu qof dhiigga markuu gudihiisa ku daato horuu ka dhimanaa.
Gudaha maa marka ayada gacanta waaye oo waa hora gacanta.
Okay.
Maskaxda daran, madaxa waayo.
Ah, laakiin madaxa lagu celiyo wuu dhimanaa.
Madaxa ani gacantiyaa marka mar u dhigay, lugtana maraa u dhigay, lugta meeshaan idinka cajarada ka jabtay. Gabadhii ahay hanjo Hodan u fukaday asi yar barnaamij la dhaha qadar wiilish kale waa iska oynahay, sharmaagana uu iska istaagay, gacantuu soo qaaday, gacanta soo qaaday.
Yaa lugta ka jabay?
Gabadha laga soo digiro, dadka dhan way diideen inay soo qaadeen.
Wuxuu leeyahay gabadhi kale la socotay waa tii gabadha gacanta ka jabtay, ee gacanta kale ka go'day, lugta cajirada mataqaana iyadana waxbaa kasoo gaaray mataqaana, iyadana way ka jabtay buu leeyahay.
Dadka dhan way diideen inay gacanta soo qaadeen.
Sharmaagaa soo qaadaan dhaan, ana soo qaadaan dhaan. Arab gacan marka la soo qaado waa in fridge la dhex geliyaa, hadday wax yar ay banaan.
Jir bini'aadan banaan.
Waa qalale, waa qalale.
Markii la soo qaadayo way nuucsanaysa.
Saan camal.
Hah, wuxuu leeyahay gacanta soo qaadan niri, gacanta mataqaana way nuucnuucsanaysay. Fridge in la geliye weeye, fridge xagee laga keeni? Gaari si deg deg maa shirkiisa ku dhacay.
Gacanta waa lumis, fridge la dhex geliyo.
Wallahi laakiin runta markaan ka hadlo, hadda kahor waxaa maqli jiray magaalada Xaso, gacanta intay yani ay fiican tahay waa la isku kabi karaa oo dhiiggu kulul yahay.
Haa, dhiiggaa zaaid u kululaa, been ma sheegi kara gacanta hataa jirta.
Anoo waxaa maqli jiray ma dhowo, wallahi waxaa maqli jiray anoo yar.
Idinka maxaa aamus ugu haysin? Qofka aamusa dhaa blooga sara naga aamus wasaqa. Annagaa dadka nii su'aaluuna naga aamusaana leedihiin.
Madoogaas isbitaalka ku yaraa la geeyey, gabadhii aan wadnay, gabadhii ilaahay dhiig ka keentay, way ku tagday Hodan, saasay ku dhimatay. Teeda kale waxaa noo soo heray gabadhii isbitaalka la isku daba wareegin waa saan dhakhtariinta ilaa meesha ma taalin hadda oo xanuun.
Dhibaatada haysta Northeastern baa waxaa qayb ka aba isbitaalada xataa waaweyn, wax daawo oo taala mataqaana ma lahan. Inta badan corruptionka mataqaana ayaa ugu wacan. Hadda dadkaa shil bay galeen, xitaa mataqaana daawo mataqaana ma helayaan. Saas ay tahay matalaad bay leeyihiin, budget mataqaana ay leeyihiin, dad baa Nairobi mataqaana ku isticmaalay, nin kasta mataqaana waa ogyahay.
Bilaabay oo dhakhtarkiis dagaalay.
Isbitaal weyn maxaa u geen weysan idinka?
Isbitaal weyn waa General Hospital.
Noo jira. Isbitaalka ugu weyn wuxuu noo jiraa.
Okay.
Askari isbitaalka weyn.
Gaarso ah Madogashe isbitaal weyn aa ku yaala, xanuun baabiya ku yaala dheer. Ani markaan la dagaaltamay oo ay arkeen inaan oo madaxa ka galay oo ay xanuun baabiya keenay, lacag ay cuni rabeen, laakiin xanuun baabiya keenay.
Okay.
Gabadh markii xanuun baabiya lagu sameeyey, ani waxaan dhahay marka gabadhaan tan waa dhimatay maanu ahaa, tan anaga abla joogayne, tanaa kiri ku toola oo indhaha gidinayso dhigdinaysa gaarsaa la qora. Waxay dhaheen waxaan xiraynaa buugta, gacantana waa rabnaa.
Qorana qoran laakiin.
Lugta may ka jabta marka?
Haa, inta war dhiiggeeda ay u yareena hadda waan
Aha, waa la xira live-ka ka dhaaf.
Markaas inuu
Ma lama jiro, lugta waa kana lugteedii.
War live-ka lagaa xiraa.
Fiiri, fiiri. Hal su'aal kale rabaa muhiim inaan ku weydiiyo. Queen Mustalifa maxaa ku dhacay?
Yaa ma saarnin Cadnaan.
Kuma dhicin.
Shalay waad ogeydeen idan barnaamijka soo galay waxay mataqaana Mustalifaan iyadana mataqaana shilka way ku jirtay oo way shoogtay, muxuu ahaa neefta mataqaana kasoo bixila, waxyaala badan mataqaana ayaa la sheegayay, laakiin gaarigaas isaga amayba saareen, laakiin waxay la oysay oo la rafaaday oo la barooranaysa wuxuu ahaa markay aragtay dadkii la socday shilka ay galeen, meydadkii iyo dhaawacii wixii qof markuu arkay, halkaas waxaa gabadha ku dhacay marka shoog baa mataqaana ayaa asiibay.
Ay fuushay gabadhii markii ay aragto waa sastay, yaana waa isku naxday.
Waa run, qof dumar iyo nin isku mid ma ahan.
Ayada waa sastay, waa ima waysay. Istaalka marka la keenay loona waa dhintay la dhahay, waa socdo, waxaa ku dhacay neef.
Markii loo sheegay oo la yidhi mataqaana Hodan way dhimatay ee aragtayna, markiiba waxaa ku dhacay marka gabadha shoog baa mataqaana ku dhacay. Marka xanuun adag bay mataqaana shalayay ahayd. Wiilashanna waa wiilashii mataqaana la socday oo shirkii goobjoog mataqaana ka ahaa. Gabadhaasi Ilaahay u naxariisto, iyadii inta mataqaana la socotay dhimatay, intii dhaawacantay Ilaahay u booqadhayo. Waad ogeydeen shalay baraha bulshada ilaa iyo xalay mataqaana arrintaa way qabsatay. Wiil baa arkay shalay xalay soo hadlay oo wuxuu leeyahay gabadhi mataqaana shilka ee gashay waa loogu talagalay, kas baa loo dilay. Maxaa kas loo dilay? Meeshii dadkiiba waxaa yaa soo harayba, daroolka gaarigoodii mataqaana dhibay, gabadhii mataqaana dhimatay, dadkii la socday mataqaana waa dhaawac. Marka waxa Ilaahay mataqaana uu qoraa mataqaana yuu ahaa, wax kas loo sameeyey mataqaana ma ahayn. Ilaah naxariis gabadhaasi, haddana waa la aasay, qabriga waasiciyo. Daawada intaan waan kusoo afmeel la wadaaga saaxiibadii.